Kolka la joogo dagaalada, gantaalaha iyo rasaastu keliya maaha hubku. Qaybo badan oo hubka iyo tabarta lagu dagaalamaya ka mid ah ayaa ah dhaqaalaha baxaya. Dagaalka Bariga Dhexe haddaynu fiirino, diyaaradda Shaahid 36 ee Iiraan ay ku halaagtay arladu qiimo ahaan waxay midiiba joogtaa 20 ilaa 30 kun oo dollar oo keliya. Laakiin dhinaca kale, Maraykanka haddaynu fiirino, halka gantaal ee uu ridayo ayaa qiimo ahaan ku jooga 3 milyan oo dollar. Maaha diyaaradaha magacyada leh ee kala duwan, maaha saldhigyada, maaha daroonnada, waxaas oo idil maaha. Keliya waa halka qumac ee uu halkii marba ridayo Maraykanku ayaa jooga 3 milyan oo dollar. Dagaalkan Iiraan uu kula jiro Maraykanku, qasnadiisa waxaa maalin walba ka baxaya lacag dhan 900 oo milyan oo dollar, sida ay shaacisay dowladda Maraykanku. Dowladda Maraykanku waxay qirtay in howlgallada cirka keliya maalin walba ay ku baxdo 30 milyan oo dollar, howlgallada baddana maalin walba ay ku baxdo 15 milyan oo dollar. Waxaase intaas ka sii daran oo si weyn dhaqaalaha Maraykanka ugu dhigbaxaa waa gantaalada, oo gantaal kasta oo Maraykanku rido qiimo ahaan waxa uu ku joogaa 3 milyan oo dollar. Dhanka Iiraan, dhaqaale buuran oo la sheegi karaa kagama baxo dagaalkan, oo diyaaradda idil ee Shaahid ayaaba 20 ilaa 30 kun oo dollar oo keliya ah. Waxayna sheegayaan ilo warbaahinta Iiraan ahi in Iiraan ay dagaalkan ku burburinayso dhaqaalaha Maraykanka, kuna khasaarinayso oo ay ku naafaynayso dowladda Maraykanka. Haddaba su-aasha dhabta ah ee dagaalkan laiska weydiin karaa maaha yaa haysta hubka awoodda badan, balse waxa weeye yaa dhaqaale ahaan muddo dheer sii dagaalami kara, yaase ku caydhoobaya oo qasnadihiisu dhiigbaxayaan. Aragtidaada faallada ku reeb, muuqaalkanna jaalle wixii geli karaba inaad geliso ayaynu kaaga fadhinaa.